Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Waxaan maanta toole baryahan miidiyaha waxaa haystay hooyooyin caruurtooda laga qaaday oo fara badan, ama Yurub ha noqoto ama Maraykanka ha noqoto. Waxaana fiirsanaynaa maanta oon idin kala hadlay ilmo yaroo ninkii dhalay gowracay. Mar walba dadku marka aan hadlayno ama waxaa la eedeynayaa ilmaha yar, waxaa la support garaynayaa waalidka, laakiin laysma weydiinayo reasonka ka dambeeya ilmahan inay dowladdu qaadato oo heerkaa maxkamadu gaarsiiso maxay tahay. Runta dadka waxbaa laga bartaa. Qofku hadduu exactly hal arrin beeni ma soconayso. Ilmaha been been laysaga qaatay iyo ilmaha hadal uu yiri lagu qaatay ma jirto, mana dhacdo, mana dhacdo. North America ama Europe, Western world, sharciyadu waa isku mid. 20 sano dhadhow baan degana. Ilmahan 3 sano kula soo galay baa hadda ila joogto, videoga igala qayb qaadanaysa. Qisadan iyadaana anigu waxba iga soo martay dalkan Canada. Haddaba ilmuhu ma hadli karaane, ma inteena waayeelka ah ayaa hadalno waxaynu rabno isku sheeg sheegna, mase xaqiiqada iyo runta iyo waay ilmahan loo qaatay? Specially ilmuhu hal cunug hadduu ka badan yahay oo ilmo kaloo ka hadli karaaya ay ku jiraan, su-aashu taasay ka imanaysaa. Ma ahan qofku haddii run la sheego dadka kale waxbay kaa baranayaan bulshadu, laakiin bulshadii waxna waa loo sheegayaa, wixii dhacay waa loo sheegayaa, laakiin what happened, maxaa dhacay? Arrin marka aa la sheegayo ood bulshada wax la wadeegayso, saddex arrin waa inaad u sheegtaan: maxaa dhacay, what happened, where it happened, Why it happened.
Why it happened?
Markaas ayaa imanaysaa what can we do. Ma garatay? Maxaa dhacay? Wuxuu maxaa dhacay? Goormay dhaceen? Sababteebay u dhaceen? Marka aad saddexda isweydiiso su-aalood, where, when, where and why ay u dhacday, ilmaha maxaa sababay ilmaha in la qaat, xageebaa lagu qaatay ilmaha, waa number one. What time baa la qaatay, waqtigii la qaatay in la sheego, sababta lagu qaatay ilmaha, reasonka why loo qaatay waa in ummadda lala wadaago. Marka aad sheegayso runta way kugu adagta, laakiin malaayiin carruur oo Soomaaliya ay dawo u noqonaysaa. Waxaan ka codsanayaa hooyooyinka sharafta leh ee dhiban ee qadartu ku dhacday. Hooyo ilmaheeda in laga qaato maalin ku tashatay ma jirto, maalin ku talisana ma jirto, laakiin taladu mar bay kaa hoos baxaysaa. Marka ay taladu kaa hoos baxdana waxa weeyaan markay wuxuu dhibku adiga kugu dhaco waa in aad 100% runtu waa qalliin, runtu waa surgery, laakiin waa daawo. Beentuna waa qandhajabin iyo taana nool xanuun baabi'iye, laakiin nabarka ma bogsoonayo. Markaa waxa weeyaan dadka waddankan joogaa jaamacaday uga soo baxeen inay akhriyaan the behavior ama dhaqanka qofku uu ku dhaqmayo, inuu run sheegayo, inuu been sheegayo. Intaasoo sanay jaamacad u dhiganay. Western worldina been waa ka ilbaxeen. Been in laysku sheego siyaasiyiintoodaa been sheegta, laakiin dadkooda, shacabkooda waxay kula nool yihiin run. Run ayay xaasaskooda iyo carruurtooda ay waa dad runta ka tashaday oo ka tashaday inaan lays dilin, inaan lays dhicin, waxa carruurta iyo xayawaanka iyo curyaanka iyo dumarka ku dhex jirana inayna gaajoonin. Ilaahay baana mas-uuliyad ka saaray carruurta waddankooda ku nool inayna waddankooda ku dhex dhibaatoonin, sidii Jawar wiilka yaraaye la gowracay iyo dadka ku daawanaya hooyadii. Ma ahan Western world. Waxaa Ilaahay ugu naceeyana Waa naxariista ay dadka masaakiinta ah iyo xayawaanka iyo mayeeraanka iyo carruurta ugu naxariisanayaan. Haddaba, Maama Soomaali, maanta dumar badan ayaynu maqalnay oo ka hadlaya ilmihii in laga qaatay iyo sida ay dareemayaan. Laakiin ilmaha yar ee hooyadii iyo aabihii laga qaaday, ee reerkii dhalay laga qaaday, muxuu dareemayaa? Sababaha cause gareeyo waxaa runta ah weli 100%
Mala sheegin.
Ma la sheegin. Qof sorry leh, "Sorry, waan qaldamay, ilmahayga taladaa iga hoos baxday, arrintaasaa ilmaha aan ku qaldamoo la iga qaatay," qof sheegayaa ma jirto. Qof waliba wuxuu leeyahay gaaladii soo dhaweysay oo ilmaha guriga dejisay oo biilka siinaysa leeyihiin baa qaadatay. Ma garat? Markay ilmuhu markuu wadanka soo galo Canada, waa Canadian anymore, Soomaali maaha, Soomaalinimana loogama dhaqmayo. Yurub markuu soo galana, sida aad arkaysiin, safiirkii Denmark Nairobi u fadhiyay diyaarad intay soo qaadatay gabadhii gabadhu lahayd, gabadhu ay geysay meesha lagu xareynayo, ay raadinaysay, ka fakatay. Sida ay safiirkii Denmark u qaadatay ayay caruurta wadanka citizenka ay ka yihiin ama ay ku dhasheen ay u yihiin. Mas-uuliyad baa marka ka saaran ilmaha inay xanaaneeyaan oo take care gareeyaan, oo haddaad dhurwaa lagu noqdo kaa ilaaliya. Marka waxaan doonayaa oon ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, inay geesinimo sameeyaan oo ay nala wadeegaan, sheegaan kalmada runta. Waxaan haddaba halkan waxaa ila fadhidaa Faadimo, gabadhayda. Gabadhaydu waa 22 jir. Waddankan iyadoo 3 sano jirto ayaa nimid. Annaga naftayada arrintaa waxbaa naga soo gaaray 2005-ka bilowgiisi magaalada Winnipeg maraanu dadka sponsorayni. Haddaba Faadimo ayaa igala qayb qaadanaysa arrintaa. Faadimo waxay u advocate garaynaysaa, ay u doodeysaa Ilmaha Soomaaliyeed iyo ilmahii la qaatay ayay u doodeysaa.
ilmaha.
Aniguna waxaan u hadlayaa perspective on hooyo. Iyadu waa ilmihii la qaatay oo Soomaaliyeed, aniguna waan u doodayaa. Waan markaa conversation baan wadaa iswadaagaynaa. Dhegaysi wanaagsan. Faadimo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, hooyo.
See taha?
Alxamdulilah, waa fiicanahay.
Faadimo, ilmo badan YouTube waxaa ka buuxa iyo Facebook hooyooyin badan oo caruurta laga qaatay Mid oo oynayaan.
oo oynayaan.
Midii u dambeysana waa hadda magaalada la yiraahdo gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Faadimo, wadankan waad ku kortay, 3 sanaad ku timi.
Waa run.
Play school baad ka bilowday, intanaad kusoo la ekaatay. Ilmaha in la qaato maxaad ka ogtaa?
Ilmaha marka la qaato, guri waa in loo diyaariyo. Qof mas-uul ka ahaado waaye inay haystaan. Bil ay siiyaan, waa inay diyaariyaan iskuulka ama iskuulkooda way continue garaynayaan ama waa laga bedelaa for their safety. Dadka ilmo markay qaadayaan wax fudud ma aho. They have to have a place for that child ready.
Meel la geeyo ilmaha waa in la hayo.
Qof mas-uul ka ahaana oo cunto u karina, qolaysa haddaan musqul ay ku qubaystaan, dharay gashtaan, wax kasta waa inay diyaariyaan. Guri fiican ilmo ma laga qaadaya hadee shaqadaasoo dhan u sugto cuniga?
Hadday shaqadaasoo dhan dowladda sugayso oo intaas ay lacag ku bixinayso, cunug guri wanaagsan jooga lagama qaadayo ama nolol wanaagsan haysto.
Exactly.
Maxay tahay sababaha carruurta loo qaataa?
Macalinkii ama neighborkii ama bus driverkii
Ama ilmaha naftiisii.
dhakhtarkii, Ama cuniga naftiisa aa wax sheegayo. Cunigan khataruu ku jiraa. Guri fiican ma ka imaanin, waa la dilayaa, cunto la-aan waaye, waa cunug wasaqan, waa cunug oo English speak garanaynin when he's 10 11 years old, waa cunug oo waaladay oo qof mas-uul ka ahaado haysanin.
Ama iskuulka mar walba violence ah.
Violence, late, no lunch.
Aan cunto wadanin ama
homework sameyneynin, oo markuu parentka, teacherka markuu waalidka waco uu dhaho, "Cunugaada sidan iyo sidan iyo sidan aa ka arkay, ee maha gurigaa joogtiin, anigana iskuulkaa joognaaye, aa isla shaqeyno, cunigan cunug fiicana ka dhigno." Waalidka ehe ehe la deal gareeya.
Waalidka in la caawiyo, ilmihii laga caawiyo ma ogola.
Ha.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Hay.
Waxaan rabaa aniga adiga 2005kii 7 sano iyo bar, 8 sanaad jirta. Maxaad ka xasuusan tahay waagii Children Aid ama qolada ilmaha qaadata annaka inoo imaan jireen?
Maalintaas I remember it.
Subaxaas ma xasuusan tahay?
Waa remember garayaa.
Subaxii waanaga idin qaaday, waa tii laba naagood waa inay noo imaadeen.
Habeen gurigeeda. Ha.
Arrinkaa muxuu ku bilowda?
Maxay ka bilaawatay maalintaas? Mee sheekada maalintaas mee bilaabanin. Around 2 weeks before ay sheekada bilaawatay. Walaashaydii gabdho caddaan oo dhaqan la-aanay rabtay inay raacdo, waa u diiday. Maxaa ku dhahday? Muslimaa tahay, sharaftaada ilaali, gurigaada joog, walaalaha TV la dhaawo, game la ciyaar, waxaa rabtid walaalaha la aad.
Markaas waa markaan keenay 2013 threegi, 2003gi November baan keenay labadooda.
Ha, 2005.
Marka 2005 bilowgiisii, markaas sanad iyo bilay joogtaa ayna dacweynayso. Haye.
Waa u diiday inay ilmo dhaqan la-aane ee raacdo. Haddaa meel rabtid inaa aadid, walaalaha kaxeesaa ku dhahday. Way ku dhageysani wayse. Habeenkaas way dhuumatay. Albaabkii habeen bar, 2, 3 in the morning me.
Iskuulkay ahayd. Iskuulka kamay soo noqon, goor dambe late bay timi.
Iskuulkii ahayd. Iskuulkii she ditched class. And then mahe markay guriga imaatay, waa canaanatay. Canaankii way qaadani wayse, gacan maa ku dhufatay.
Lugaha.
Lugaha. Gacantaada waa dharbaaxday.
Gacanta lugahan ka dharbaaxa, ha.
Lugaha ka dharbaaxday ee kursigay kula fadhiday. Lugaha ka dharbaaxday markaa aragtay inay ku
Maalintaas maalintii ka horeysana waanigii la hadlayay galabkii. Nursekan ka shaqayn jiraa naftay. Subxi waanigii bixi jiray. Markaan soo noqdo anaaba ka hor imaan jiray, iyadii ma joogto. She supposed to be qof kasta 2 hours ago guriga imaan jiray because ani 5 baan shaqada kasoo bixi jiray, idankuna 3 something baa iskuulka soo bixi jirta.
Wayna soo mari jireen iskuulka anag. We would walk together. Do you remember the train?
Waa iyagaa kusoo mari jireen, ha.
They used to schoolkeeda was the schoolkooda was before our school. They would walk to our school and then we would walk through the field together across the train station.
Waa kaas.
Gurigeena was right behind the train station.
Ayagaa idin soo kaxan jireen ilmaha waaweynka, haye.
Maalintaas ma imaanin.
Ma mayna imaan, ha.
Iskuulkiya kusoo waceen, afternoon classkii ay gaftay. Guriga markay imaatay waa ku qaylisa, waa canaanatay, gacanaa ku dhufatay. Beri, the next school day.
Habeenkii way baxday habeenkii.
Habeenkaas.
Boorsadeedana banaankaan u dhigay qaadaanku because before that baan warsi. Wax waa maqli weyd ciyaalkan kaar bas boorsadan dharka ugu guray, waxaan ku iri
Haddaa ka hari wayse qofkaa
Ora ayaga raac, orod ayaga raac, la guur. Marka la guur intaan boorso dhar wuxuu ku guray baan ku iri raac ayaga u tag. Bas ciyaalka bay u tagtay, ciyaalka dariskanay ahayn, xaafada guriga dariskanay tagtay.
Waa gurigii hal gurigaa naga dambeysay, waa gabartii oo cadaanta ahayd.
Cadaanka ahayd, timaha guduudnayd. Ah, gabadha caddaanka ay u tagtay, waxay u waceen kuwii ilmaha. Habartay bullshit weeyaan bay tiri, waa igu soo qaylisay, waa gabadhayda way dishay, Way cayday.
Way dishay, way cayday.
Waa gabadhaan keenay aan markaa sanad iyo bar bay joogtaa. Waxaan ka keenay Africa. Waa teenager markaa, waa Waa 14.
13, 14. 14.
Bas subaxii way u yimaadeen, way kaxeeyeen, waxay geeyeen meesha shelterka ilmaha.
Teen shelter.
Teenagerka shelterka ayay geeyeen. Subaxii Axad bay Jimcihii bay ahayd, Sabtigii, Axaddii, Isniintii markaan subaxii iskuulka ilmaha u diray iyo jikada igu soo garaaceen laba naagood.
Adigoo canjeero qasaysa.
Anoo canjeer maya, ha, canjeerada waxbaan Dubaayay.
Dubaysa. Canjeeraa dubaysa, I remember.
Canjeero Dubaayay. Faadimo iyo kuwii yaryaraana meesha taagan yihiin.
Aniga
Kuwii kaleetana iskuulkii baxeen, high schoolkiina baxeen ayay yimaadeen. Odayguna marka aabana markaas wuxuu soo aaday Brooks. Markaasu wuxuu yiri, markaasay naaga laba naagood baa i yimaadeen, waxay igu yiraahdeen
Cali Beysteen iyo cadaan. Cali Beysteen naag weyn oo dheer oo buuran.
Naag xoog weyn oo Cali Beysteen. Ah, iyo naag islaan gaaban oo cadaan aan oo yimaad. Markaasay yidhahdeen, ilmaha gabadhaadaa kusoo dacweyso, caruurtan aan qaadaynaa ilaa aan ka hobsano, waxaan ka soconnaa bahalka. Waxaan ku yidhi, anagu Soomaali baana, cidna caruurteeda ma qaadato. Iska baxay, ridda ka baxa.
Way ku dhegaysani waayeen.
Way dhegeysan waayeen. Waxaa ku iri, Black Hawk Down ma fiirsateen baan ku iri. Anu markaan xanaaqna dadka ayagoo nool dadka hilibkiisaan cunaa. Iska baxaan ku iri, intaa nabad qabteen, warning baan idin siinayaa.
Albaabka markay sii baxeen, albaabkii markay arkeen inaa
Boliis banaanka ay u baxeen, boliis bay wacdeen.
Adigana maxaa igu dhahda, Faadma? Qofka ku taabta qaniin. Saalax, qofka ku taabta qaniin.
Waa baxnay.
Saciid, qofka ku taabta qaniin, tinta karafa. Adigana mindigi.
Gaari.
Mindigii aa qaadatay, furaha gacanta kusoo qaadatay, dabkii waa dhimaysa, furahaa soo qaadatay.
Markaas meeqa sanaan Kanada joognaa? 2000-kii baa nimid, waxaan joognaa 4 sano iyo waxyar. Bas.
Albaabkii gadaale oo gaarigaadi joogtay.
Laba guriga laba albaab buu lahaa, albaabka dambe oo gaarigayga ii yaalay.
Oo kitchenka ku dhowaa waa kasii baxay.
aan Caruurtayda ku gurtay, waa dhaqaaqan. Gabaraan ilmo adeernaan u geystay caruurtii, waa u soo noqday. Boliis bay wacdeen. Booliiska markay soo noqdeen, sida guriga iyagu rule-ku yahay haddaba uu yahay, waxaan samaynaa Sabtiga gurigaa nadiifsanaa, Axaddana waa soo adeeganaa, bas.
Booliiskii yaa naagihii gurigay soo galeen, ilmihii aawe?
Booliiskii
Caloosheeday ka soo baxeena, waa ku celiye.
Intaan ani ilmaha la sii maqnaa, waxaa yimid Children Aid, nimankii dadkii haysta, ninkii haysta.
Nin waaweyn.
Nimo waaweyn oo boliisa. Dowladdii oo dhan baa isku timid. Gurigii bay kor iyo hoos kale. Gurigii reerka 40 sano jooga waxay arkeen sariir walba goglan tahay, geymad u yaalaan, Dharka carfaayo, meel walba elegant nadiif tahay.
Dharka carfaayaan. Fridge-ka buuxo.
Fridge-kan aan soo adeegno, cuntadii intaan ka buuxinay koraan saarnay, reer walbana.
Bariis iyo baasto, bariis iyo suu iyo hilibkiisa iyo oo caag ku jiro, fridgeka ku jiro.
Meel walba wax buuxaan oo qudaarta, maasha Allah tabaaraka, fruit, vegetable, wax walba bay arkeen.
Banana, apple, everything. School snack.
Boliiska waa la galay guriga, waa u soo noqday. Hayaanku iri, bal warama. Markaan caruurtayda xaafad kale meel soo dhigtay, wiilal boliis ayaa ila hadleen. Hay hay, waa iswareysan. Waxay yidhahdeen, kuwan Children Aid baa la dhahaa. Gobolkan aad joogto waa gobolka aad hadda timid, usoo guurta Albertan idma toontanan. Markaa ka taga guurna, dad baan sponsorayn. Markaasa waxay dheheen, gobolkan aad joogto iyo Ontario iyo Vancouver waa meesha ugu badan oo ilmaha ugu dhibka badan oo lagu qaata Canada. Waxaana ku badan dadka ilmaha dilo, ilmaha silciya oo ilmaha dhiba. Marka qoladan annaga xataa booliiska ah Ma jeclin.
Ma jeclo.
Ha ahaato, hadda gurigaaga waa galnay, kor iyo hoos waa fiirin. Hooyo cajiibaatay. Annaga dhan waxaan ku shoog garowno, yiri, sida aad u nooshiin iyo nolosha fadhi Carbeed. Marka aan soo gadayo guduuda, carpet-kiisa iyo guduuda, daahyadii iyo guduuda, gurigii oo wada adduune, kor iyo hoos. Ilmaha annaga Kanadiyaanka ah oo wadanka u dhalanay sidaad u nooshiin uma noolay, tiri. Waxaanu ka yaabnay
Guriga meeqa ilmoodaa ku dhegan iyo siday nadiif u tahay oo cunto u yaalo toy iyo wax kasta meeshiisa ku jiraan.
Hooyo amazing aa tahay, ugu dheheen. Midda kale, magacaaga waxaan gelinay computerka, wax complain kuguma jirto.
No complaint, no ticket, no nothing.
Albertaan la hadalnay, waa wacnay Alberta, wax magacaaga oo ay haystaan ma jirto. Waxaan isla markiiba wacnay iskuullada ilmahaagu ka yimaadeen, wax kaa sheega waa lala-ay. Clean baa tahay, laakiin sharcigaa faraya ilmaha in haddii la dhaho ilmo waa idilay, ilmihii kalena in loo gurmado oo ilmaha la badbaadiyo. Sharciga amar baa lagu siiyey full ah. Marka wan odaygii baan fariin u diray, way naga tageen. Waxay yidhaahdeen, waa idin dabagelaynaa, maxkamad iyo wax As diyaari.
As diyaarinayna.
Anigana waxay igu yidhaahdeen, ilaa aan ku cadaynayno wixii dhacay, aan hubsanayno, caruurta Lama seexan kartid, ma arki kartid, maa lama seexan kartid.
Ilmaha lama arki kartid.
Ilaahay mahada u sugnaato, wiil iyo Cabdirashiid la yiraahdo, Cabdirashiid Beryaan, kheyr badan Allah siiya adeer Cabdirashiid waa aad Dhinaceenu soo istaagay, wuuna soo garab istaagay.
Dhinac way siini jiray.
Markaas maadaama aadan USA joogin, asagii baa na soo garab istaagay. Ilaahay kheyr badan ha siiya caruurteeda adeerkoodaha. Marka way qanceen qoladii, way tageen. Caruurta iyadaan haysanay. Odaygii baa yimid mar maalintii kadib. Odaygii baa yimid subixi dambe. Caruurtii asagi ayaa habeenkii maalinta waanu kariyaa, clean gareeyaa, la joogaa. Fiidka markay tahay waa inaan xaafad kala soo seexdo. Waxay noo ballansadeen xafiis. Gabadhii yarta ahayd haddaba ayay waxay ku yidhaahdeen, waxaanu ku geynaynaa foster home, shelterkan waad ka tegaysaa, annagaa kula wareegayno.
Foster family ay ku geynayaan.
Foster family baan ku geynaynaa. Waa kaasaa rule-alkii fridgeka, kan rule buu leeyahay, fridgeka layskama furi karo, kan lama yeeli karo.
TV-ga waqtigaasaa la isticmaala, daawanaya.
Baa jooga TV-ga waqti Wax walba waxbay ku aqaqriyaan.
Way cabsatay.
Way cabsatay. Anigana Anay waxay ku tiri, horta isuga, isugay ku tiri, bal hooyadii, bal isuga, $5 isiiya aan shanlo timo kusoo gatay, timo oo koroliyaan leeho adag.
Way xarweyn.
Shantii shilin bay siiyeen, bas bay soo qaadatay, labada lugood waxa kasoo dadinac ayadoo ordaysa ii timid: "Hooyo, hooyo, hooyo."
Dadkan waxaana igu dheheen.
Waxaana igu Dheheen ma rabi, hooyoy, sorry. Nimankaan isla markiiba teleefon bay kasoo daba direen: "Gabadhii maaragta? Waa tanaa," baan ku idhi, "halkaanay fadhidahay, u kaalay." "Ma rabi, ma rabi, hooyoy, ma rabo qolooyinka, ma raacayo baktiga iyo qurunka." Bas Naciimana waxay ku tiri: "Waa qaldamay."
Beenaa sheegay.
Been baan sheegay. Faadumo iyo Saalax iyo Saciidda u sheeg. Faadumo markay qolka idinla galeen, caruurtii kalaan marka wareysanaynaabay dheheen, qol bay la galeen saddexdii cunug. Markaas maxaa tahay?
7.
7.
7.5.
7. Saalaxna waa 5.
Saciidna waa 4, 3.5 ama 4.
Ha, 3. Markaas Saciid wuxuu jiraa 4.
Ha, 4.
Iyo bilo, sanad baa udhexeeya labadooda.
Ha.
Marka bal Faaduma idinka sheekeynaysa wixii lagu yiri marka.
Laba naagood.
Meesha idin la galeen saddex.
Qolo toys iyo waxyaalo ku jirjiraan ilmo loo talagalay ay na geeyeen. TV ee wax yar noo shideen, relax gareeya, cookie ma rabtiin, nacnac ma rabtiin, baashaala. Wax yar kabacdi laba naagood noo soo galeen. Labada naagood midna way hadlaysa, midna waxay qoraysa. Recording mes, I don't, ma xusuustay. Waxay taabteen videoga camerada ee camera qolka ku jiraan way noo sheegeen oo voice recording haysato. Dad kalena wayna daawanayeen ee labadan bas ay hadlaayeen, reactionkeena dad kale fiirsanayeen. Haye, qofkee weynana weydiiyeen, anigaa ugu weynaa dhahay. Maxaan haye, maalintaas siduu tahay, iskuul ma ku fiican tahay, walaalaha, how do you get along with your walaalo, guriga siduu tahay, meeqa jeer hooyadaa cunto karisaa, meeqa jeer guriga la nadiifiyaa, maxaa mas-uuliyad adiga leedahay? Cunuga ahay mas-uuliyad kaa leeyahay, maxaa waayaa weydiiyey. Ilmaha iga weynaaya guriga kula nadiifi jireen oo cuntada kula karini jireen, homeworkayga bisa mas-uulka ahay. Ma lagu qubeeyaa, iskuulka sidee ku tahay, waxyaalo badanna way weydiiyeen. Markaas Saciid iyo Saalaxa la weydiiyey: haye, ilmaha waaweyn markay isdagaalayaan, markay isdagaalaan, hooyo maxay sameysaa? Ilmahana ma isdagaali karaan. Qofka dagaalana hooyo qolkooda u dirtaa. Maxay rabeen inay naga maqlaan hooyadeena way dishaayo, basbaasay siisaayo, balaayay raadinayeen. Multiple times way nagu soo celceliyeen in different ways.
In a different way bay su-aalihii idinku weydiiyeen.
Ha.
Hooyo ma idin dishaa?
Ha, and then scenario na siinayaan. Maxay dhaheen? Haddaa maalin koob kaa jabo, maxaa dhici lahaa?
Hooyadaa maxay kugu samayn lahayd?
Hooyadaa maxay kugu sameyni lahayd? Ma qarine, ma cabsane, maxaa kugu dhacayo? Koob adigoo biyo cabaysid, biyaa shubanaysa, koobaa kaa dhacay, maxaa samaysaa? Ma qarine? Maxay rabaan?
Inay ku ogaadaan.
Inay
Different way wax ku weydiiyaan.
Inay soo bixiyaan haddaa wax qarinayna ee ilmo tricky words kay ku qabtaan. Markaas maxay dhaheen? Wax yar ka bacdi markay arkeen inaa anaka dhan run sheegayno oo aan gacanna saarin oo aaba gacanna saarin oo ilmaha waaweyna waxna ku sameynin oo reer fac reer isjecel aan nahay, maxay dhaheen? Wax yar ka bacdi qof kala imaanayo oo kusii weydiinayo. Anaka waa kaa dhameena, thank you very much, have a great day. Labadaas way baxeen.
Haye, labadaas waa tageen.
Labadaas way tageen. Qof kale ama naag kale oo calibaysteene aa imaatay, cunug ay wadatay, cunugeena la keentay.
Yaa idiin timid.
Maamada maxay igu dhahday? Ma ii fiirin, ma fiirini kartaa wiilkayga wax yariisa musqusha aadayaaye? Cunugay yaraa iyo Saalax iyo Sicda cayaar isla balaaween. Maxay raadinayaan?
Inaa cunugaas saa ula dhaqantiin.
Haa. Ee reerka reeryaalo maxaa jiraan oo ilmahooda qof kale ma la ciyaari kartid ku dilayaan. Anaga waa isla ciyaarna, wiilka kaamaraday naga fiirsanayaan.
Kamaray kaa fiirsanayaan.
Haa.
Cunug yaraa waa
Waa la ciyaarna, waa ficneen. Naagtiyaa soo noctay, cunugeeday qaadatay. Wax yar ka bacdi adiga iyo aaba iyo adeer aa noo imaateen.
Baa noo imaatay.
Guriga.
Waxay igu yidhahdeen, warqad bay siiyeen maalintaas, warqad bay saxiixeen. Waxay tiri, waxaa la weydiiyey, "Saalax hooyada ama ku dishay?" Hell no.
Hell no.
Ilmo waxaa dhashay, igu dheheen.
Aqli badan.
Aqli badan baa dhashay, maasha Allah, Allaha kuu daayo, you raise them well, bay igu dheheen. Way ii yimaadeen, warqad bay ii saxiixeen. Waxay igu yidhahdeen, wax kaysa lagugu hayaa ma jirto, caruurtaadana waxay sheegeen inaad hooyo wanaagsan tahay, aan qof dila jirin, aad baan Qof cabsanaya jirin.
Qof kaa cabsanaayo jirin.
Kamaradna waa laga fiirsanayay, psychiatrina kamarad buu ka fiirsanayay, annaguna waan wareysanaynay. We all agree, bay dheheen, ilmahan inaanay ilmo dhib qaba ahayn, gurigaagana Hooyo wanaagsan baa tahay, ilmahaaguna inaad hooyo wanaagsan tahay.
Multiple times.
Ilmaha ka qaado caawa, kadibna inaad meel kale kasoo seexatid maan. Macal salaamo. Sidii ayada ahayd ayay caruurtaydi la igu soo celiyey dib oo u dambaysa.
Qofan.
Maalin bay nagu soo, waxay soo noqdeen Albertaan usoo guurnay. Sanad kadib bay Axmed iskuulka ugu tageen oo Naciimo iskuulka ugu tageen oo idinka maydin yimaadeen?
Waynoo imaadeen.
Oo ilmaha iskuulka ugu tageen.
Guidance counselor keen.
Waa laba gobol oo kaleeto, ogow, waa laba gobol oo kaleeto, waa Winnipeg meeshaas ay waxaas ka dhaceen.
Manitoba iyo Alberta.
Alberta. Maalin sanad kadib ayay caruurtii soo check gareeyeen. Naag baa u timid high schoolkii, elementarygii, gabadhii junior highgii, ilaa ku yaryaraa u timid.
Junior
Markaasay ku tiri, "Bal waramo, see tihiinoo, maxaa kanoo la iima sheegin, ma ogi, war kama hayo." Waa random question. Hal sano kadib bay check-ga ku samaynayaan carruurta ay siiya. Sidii baan ku kala tagnay. Sidii ayay faylkina ku xireen, noloshayada dambena na soo dabagelin. Way soo wacday markay ilmihii dhan waraysatay, soo wacday, igu tiri, "Ilmahaaga waan waraystay, faylkiinina waan xiray, waxay qabaana ma jirto, hooyo wanaagsan baana ta. Haddabay dhegaysta, ilmahaaga in lagula check gareeyo aday kuu fiicanta. Haddaad qalad samayso waad ku toosaysaa, haddaad isku dhex daadsanayd waad ku toosaysaa. Children Aid Society looma samayn qolada ilmaha qaadata ilmaha kaliya inay qaataan. Waxay qaabilsan yihiin ilmaha inay iskuulka. Saadiq baan saa kala sheekaysanayna, waxaan markaan daawanayo arkaya, waa wiilkayga 13 jirka ah. Wuxuu igu yiri, "Iskuulkayga counselor baa joogta." Way i wareysatay, waxay igu tiri, "How are you doing? How's life? How's everything?
Do you need any help?
Do you need any help? Anytime waad iin imaan kartaaba," igu tiri.
Albaabkeena wuu furan yahay.
Wuu furan yahay.
Phone number badan oo ku siinayaan oo after school haddaa guriga joogtid aa wax aragtid, if you don't want to call the police, you call the teen
Teen Crisis Center.
Teen Crisis Center. Dadkaasoo police la-aan, dhib la-aan, qofna ku ogeen, telefonka waa waceysa. It automatically, as soon as you hang up telefonka, if your house has caller ID, it deletes itself. And then waqtigaa la balanaysa, aabihii hooyo markay seexdaan, tartiibkaada waa raaci kartaa.
Haddaba waxa weeyaan, the realitygu waxay tahay ilmaha markuu kusoo dacweeyo baaritaan baa la gelaya, meel kalena baaritaanka lagama raadinaya, automatically ilmihii kalaa la wareysanaya.
Iskuulkiina waa la wareysanaya.
Iskuulka ilmahan xaalkiisa. Haddaad caruur badan leedahayna, ilmaha meel kore markhaati lagama raadinayo, ayagii baa la wareysanaya, cod baana laga duubaya, maxkamad lagugu geynayo. Haddaba waxa weeyaan, maanta waxaana loo soo sheegay baryahan oo dhan arrimahan waan arkayay, waan ka gaabsaday, kama aan hadlin. Soomaaliduna dhaqan waxaynu u leenahay, dadka inta weyn baa isa sharafta, inta weyn baa isa dhegaysata, intii xoog leh ayaa wacanoo walaalo ah. Ilmaha yar isaguna ma doodi karo, qof u doodayana ma jirto. Dad waayaan gabadhayda maantay toole aan ula soo fariisiiya halka. Arrimaha hadda u dambeeyo dhacay Kakuma mana jecli anigu, waxaa ilaa aan waxubsado ama aan qofka inaan ka hadlo ma jecli, waayo anigu hooyaanaha. Ilmaha u dambeeyey oo lagu qaatay dalka Maraykanka ayaa maantay toole la iiga warramay. Dadkii Kakuma, gabadhaa waxaa la ii sheegay Kakuma in laga soo qaaday. Gabadhaa waxaa la ii sheegay afar gabdhood inay u joogtay, afar ilmood oon u malaynaya gabdha inay u badan yihiin inay u joogeen. Gabadhaa qofka ii warramaya ila hadlayahay waa dadkii la ahaa dariska gabadhaa. Waxaa la yidhi iyada nafsadeeda hooyadeed ayaa soo dhibi jirta, iyaduna gabdhaha imika dacweynaya roonroon gabar ka mid ah Kakuma ama mid ama labo Hooyadu way dili jirtay, ma arki karin. Dad ilmaha dadka ehelka u ah ayaa ka kaxayn jiray. Islaan la yidhi eeday u ahayd ayaa u iman jirtay oo ka kaxayn jirtay. Oo marka la weydiiyo, "Ilmahan yaryar maxaad hooyadood uga soo kaxaysa?" waxay odhan jirtay, "Way dilaysaa, ma arki karto, hooyadood baan arki karin." Arrinkaa waxa uu ka yimid Kaakuma. Dadkii caruurtaa ku garanayay, dadkaa si fiican ayay u garanayaan gabadha ayada ah. Dadka arrinkaa ka sheekeynaya waa dad maalintaa Kaakuma gabadhaa yar la silcinayay ee ilmaha la dilayay ka xumaa, ka xumaa, oo maantay toolana arrinkan og oo maqlay oo ka mid ah asxaabtan YouTube-ka aan ku wada jirno. Marka haddii aad shalay waxaa kaleeto ay dadkaasi leeyihin gabadhani wadnaha ayaa wadnaha xanuun ayay qabtaayoo marba dhakhtar u aadaysay Nairobi. Marka waxa weeyaan, haddii aad xanuunsan tahay ama hooyadaa kusoo abuse garayn jirtay ama ninku kusoo abuse gareeyay, maahan inaad caruurtaada xanaaqay Kaakuma anigu waan tegay.
ka judged.
Kaakuma waa meel kululoo bus badan oo cadaab ah. Marka xaaladdu heelkaa gaarto, dhibkaa ku jirto, ilmahaaga wuu kugula jiraa. In ilmahaaga ee dadku kaa soo kaxeeyo oo muslimkaasoo dhan qofku uu uga magacaabnaado, la dhaho ilmihiisa inuu isagu dilo oo necab yahay, oy adduunka gabadheeda u necab tahay, inay sheeko noqoto, ummaddu ka wada hadasho, darisku waa markhaati aan lagu dirsan, waa wax aada foolxun. Macnaha ay leedahayna waan garanayaa iyo gabadhaa waxay dareentay. Anigaba hooyaday ma u malaynayo, mana ku xasuusto ayadoo hooyanimo inta iyo agsabtay garaysa haga siisay. Mar walba waxaan isku ahayn qof wax ka hadleeyey, ma garat. Marar badan baan isweydiin jiray, hooyadaa kuma dhalin miya? Markaad Kaakuma, ilmaha yar Kaakumo, waxay caddaynayaan dadkii Kaakuma ka yimid gabadhaa ilmaha Maraykan looga qaatay inay carruurtaa dil, gabdhaha ay si xun iyagoo ilmo yaryara u dilaysay. Gabdhaha marka ay dilaysay, gabadhan waxaa la ii sheegay 5 sano, 4 sano meelaha, 5 sano to 6 sano inay joogto dalka Maraykanka. Maanta Soomaaliya o dhani waa isku soo baxday, waa la gurmanayaa, waa la ducaynayaa, waa la oynayaa, qof isweydiinayaa.
Ilmahan waa loo qaatay.
Ilmahan maxaa loo qaatay? Ilmahan maxaa lagu sameeyey? Ma jirto.
Dadka cadaanka ilmo inay qaataan ma rabaan.
Dowladdu qarash aad u fara badan baa uga baxaya ilmo inay qaadaan iyo inay guri u raadiyaan. Ilmihii Kaakuma lagu dilayay oo Kaakuma lagala, ilmahan gabadhan Kaakuma ayaaba lagala cararaya inay disho, oo ilmaha dadka ehelka u ah ee reer Galdogobi ay kala cararayeen
Dilitaanta ma
inay disho gabadhan. Waxa ilmahan gabdhahan lagala cararayay maanta dacweeyeen oo Maraykan arrin ka kalifay oo la qaatay. Hooyadan ilmahan waxaa lagala cararayay Kaakuma iyadoo joogta ayay dadkii ehelkaa kala cararayeen inay disho. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollaahi. Dadka arrintaa ii sheegaya iyo aniga iyo gabadha ilmaha dadka aniga waxaa iska xigna oo isaga dhow, iyo caruurta dadka dhalay waxaa isaga dhalasho isaga dhow gabadhan ilmaha laga qaatay iyo ilmaha naftoodii. Aniga gabadhaasi qofka ka soo warramayaay ee la deganaa ee ilmaha dhibka lagu hayaa asna soo maray oo ka guban jiray oo dhallinyaradahay, waxa uu dhashay Soomaali kale. Aniga iyo caruurta iyo gabadha ilmaha laga qaatay ayaa dhalasho isaga dhow Soomaalinimo. Marka Soomaalidu dee dhalasho dhalasho waxbaa la sheegaa. Marka waxa weeyaan guri madow waa dhib. Hooyadu guri madow bay joogtaa, waa dhib, laakiin ilmuhuna hooyadii dhashay iyo reerkiisibuu gafi, asna waa dhiban yahay. Ilmo go-aansanaya gurigiisii oo laga jecel yahay, hooyadii dhashay uu naxariis ku haysto, ilmo ka cararayahay ma jirto, unless ilmuhu uu teenager yahay, waddankana ku cusub yahay. Ilmaha halkaa gabar hadday been sidii gabadhayda Naciimo sheegi lahayd ama ay dacweyn lahayd hal gabar oo inta kale aanay markhaati u noqoteen, gedigood ilmaha la qaatay oo dhan lama qaateen. Caruurta la qaatay mid baa hadli ilmaha, laakiin teenagerkoo keligiisa waa dhib gooniya oon markhaati meel looga radiyana lahaynin.
Cunug teenager ah qofkii Africa ka keeno oo dad wanaagsani soo korinin oo iska ordahayay, hooyo laguma eedayn karo, waayo waa cunug teenager ah oon weligiiba soo joog la dhihin. Soo joog haddii la dhaho, waxaa laga yaabaa cunugaa marka waa sidii gabadhaydoo kale, weligiis soo joog aan la dhihin. Haddii ay cunugii markaad canaanays tiraado ku dacwayso, hadday ilmo kale meesha joogaan oo ilmihii intii kale afgooniya ku hadlaan, ilmaha lama qaadanayo. Laakiin waxay cunugtu sheegayso hadday walaalayaad dhib lamida qabeen oo u markhaati fureen, waa la qaadanaya. Arrinta gabadhan video baa laga duubay iyadoo ilmo kale wax yeelaysa. Ilmaha Maraykan maanta qaatay xeradii Kaakuumana saasay eedooyinkoodu dad ula eel oo la yiri eeday u ahaayeen ula cararayeen. Arrinkaa waxaa soo sheegay dhallinyaradii Kaakuuma ku noolayd oo ilmaha dhibka loo geysanaya ka xumaanaysa, oy Soomaalinimo iyo qaxoontigaa Soomaalida Kaakuma joogta isugu yimaadaan. Wallaahi waa bilaahi waa tollaahi inaan ilmaha qof ay isku cid yihiin iisoo sheegin, oo qof ay shuqul isku leeyihiin iisoo sheegin, oo qof gabadhaa garanaya gooni u garanaya una iisoo sheegin. Waa reer Kaakuma dhallinyaradii ayagana dhibka ku jirtay oo ilmaha dhibka loo geysanaya arkaya in lagala cararayo. Ilaa aynu ilmaha runta ka hadalno oo ilmaha laga joojiyo dilka, oo ilmaha cayda laga joojiyo, oo ilmaha habaarka laga joojiyo, oo ilmaha yasitaanka iyo dhuldhigidda laga joojiyana, ilmaha markii laga ooyo waa la ooy, ama aaqaraha laga ooyo ama adduunka ha la ooyo, waa la ooy. Ilaahayna waa xaqsoor. Qoonna masiiba kuma dhacdo ilaa ay gacmahooda iyo lugahooda ku keensadaan. Western world baa lala yimid, nimcaa Alla keen. Ilmihii haddaadan adigu shaqayn xataa waa lagugu caawinaya. Waxa weeyaan haddaad intaad guur cusub guursato nin iyo ilmahan isdhalin isdhex keentid,
Dhibaa isku furtay.
Dhibaad isku furta. Haddaad adigiyoon caafimaad qabin oon caafimaadkaaga sugnayn oo culaystii horeba qaadi kuwo kale kusoo darto, dhibaad isku furta. Walaalayaalow, intaydan isdaweeye. Waddan dawadu aad helaysaan baa la iskeenay. Isdaweeye. Dhib baan soo marnay, colaadaan soo marnay, qaxbaan soo marnay, waalid baana soo abuse garayn jiray. Haddii annaga nala soo abuse gareeyey, Ma sii wadaynaa?
Ma sii wadaysiin?
Ma dilaynaa caruurta? Hadalkaa qofka ii sheegaya waxaa la yidhi buu yidhi berigaa waxaa la yidhi gabadhan iyadana hooyadeed baa nabcayd, iyaduna gabadhan yaray dhashay bay nacabta. Arrinkii Kaakuma ka soo bilowday halkanuu ku dhammaaday. Waalidka noocaasana ama waalidka caruurtii aan ilaa Kaakuma markhaati loo furayo inay dhibanaayeen, war ilmihii miyaanu Soomaali ahayn? Caruurta qof ka hadlaya ma jiro, qofa loo naxariista. Mid baa shalay daraad ku gowracay Jawhar, hooyadii baa oynaysa. Abuse-ka caruurta horaan uga hadla. Ragguna hooyaday abuse gareeyaan, hooyaduna caruurtay abuse garaysaa. Qowm waxaynu nahay abuse saa isugu meeragaysan.
Abuse cycle never stops.
Yes, abuse circle, ma garata? Circle of abuse baa nahay. Hooyada baa la abuse gareeyey, cunugeeda bay abuse garaynaysaa, aabihii baa abuse gareeyey, lasoo abuse gareeyey, naagtii buu abuse garaynayaa. Waa family abuse baana.
Cunugaasna ilmihiisu soo abuse gareynaya.
Cunugaa isaguna ilmihiisu abuse garaynaya.
Ninkiis ama naagtiisna wuu abuse gareynayaa.
Marka waxa weeyaan qof walba YouTube buu soo fadhiisanaya, wuxuu leeyahay ilmaa layga qaatayey.
Gaaladana.
Gaaladana qaadatayey, war waa la qaatayey.
Waxa loo qaatay meesha.
Maxaa loo qaatay? Maxaa loo qaatay? Maxaa loo qaatay? Gaalada accident maalin walbuu dhacaa. Reer ayaa Winnipeg nin iyo naag baa isguursado, laba caruuray isku dhaleen. Maya, markaa laba gabdhood bay haystaan. Gabar yar baa shaah isagoo karinaya soo hoos istaagto, shaahi baa ku daatay. Automatically intuu gabadhi intuu qaado dhakhtar geyn lahaa ayuu ninkii gabadhi yareed guriga ku haysta. Waa kalkisha iyo gacanta hoosteeda ilaa garabka intaasoo dhan baa gubatay. Ayadii baa timidoo ayana hala qaada ma dhihina, guriga bay ku haysatay. Waa la dhaydhayo, waa la dhoobay. Ilmihii yaraa infection buu qaada. Markaasaa dhakhtar loo geeyey, booliisko wac, labadiiba waa la qaatay.
Midba kii iyo mid ay uurka ku siday miya waa la qaatay. Waxaa la ii sheegay gabadha hadda mar walba intay Soomaaliya tagto, markay uur yeelato, inay Soomaaliya kusoo dhasho oy cunuga uga soo tagto. Caruurtii walaalkeedaa u diyaaraha, ha lagu wareejiyaa la yidhi walaalkeed iyo naagtiisa. Laguma wareejinaya tiriye, wixii haysanaya haysta. Iyagoo reer Carab haystaan baa la iigu dambeysay. Hadda iyagii baaba dad waaweyna.
Oo qurux badan.
Waxaa daba weeyaan ilmaha ma hadlayaan, laakiin annagaa ilmo lasoo abuse gareeye oo u hadlayna. Waanan ku raacsanahay, waanan ku faraxsanahay hooyadu iyo aabbuhu hadday ilmaha dilayaan in laga badbaadiyo. Caruurta maanta Maraykan lagu qaatay, waxaan arkaya naago kamarada isku dhigaysa oo dhahaya, "Haa, inay aragtaa laga diiday, booliiskii baa ka celiyey." Na haddaad garanayso maanta markaad hooyada u hilinayso, sow inaad markay dilaysay maxaad uga celin weyde, inaad uga qaban weydeen? Daris baad leedihiin, Soomaali baad tihiin oo waad iska wada warhaysin, waad iswada kor degtaan. Hooyada ilmaha markay dilaysa maad ka celisaan? Guriga dayacan maad ka celisaan? Maxaad ugu kor dhaldhali kuwii horaaba la tabar weynood nar hor lagu keeni? Caruur agoona oo teenager oo dhiban markaad nin dul keento ood ku kor uuraysato oo markaad walacdo wada dardarto oo markaad dhasho cunugaaga ku wada qasabto ood horaan soo dilaysay oo halkaa buuxood ilaa kaa kuma lagaa kaxaynayo oo dilaysay, qofka bini aadmiga ah uma dulqaadanayo. Midda kale, hooyada Soomaaliyeed sorry ma taqaano. Faadimo, meeqa jeeraan sorry ku idhaahdaa?
Maalin kasta markaa qalad igu samaysid.
Every single day.
Qalad hadaa iga gashid, I'm sorry.
I'm sorry. Hadal aanan ka fiirsan haddaan Faadimo dhaho, ilmo yar maahan Faadimo, still I'm sorry. Ilmahayga kanu yar kanu weyn waan raalli galaya. Hooyo, sorry baan ku idhaahdaa. Raalli noqda.
Disheska maalin shalay markaa dhaqaysa.
Ha.
Cabita, I went to go get water. Gacan, your hand scratched me. Waa fiirisa, I'm sorry igu By accident ahayd.
Ha.
Still sorry.
Sorry, raalli noqo hooyo, raalli noqo, waa qaldamay. Waalidka Soomaaliyeed waxaad u maleeyaan ilmahan inay iyagu leeyihiin. War ilmahan Ilaahay baa abuurtay, idinkuma leedin. Calooshaada Ilaahayga adiga ku qalqay baa calooshaada waqti yar ku abuuray. Waa kaa soo baxeen bannaan. Markaasna adna nin baad rabti, ninkaaguna naag buu rabi. Ilmuhu bannaan markay soo baxaan, sida aad ula dhaqanto reflection baa ka imanaya. Haddaad wanaajisana wanaag baa ka iman, haddaad xumaysana xumayn baa ka iman. Haddaad ilmaha cadow ku noqotana, cadow sidiisa isaga kaaga cararayaan oo isaga kaa ilaalinayaan ilmaha.
Ilmaha cadow waa samaysay.
Haa, cadow ayaad u samaysatay, cadow baad koris, because naxariis maada tusin. Ilmuhu waxa lagu shubo, waxay bartaan, waxa la baro ayaa iyaguna qaataan oy bartaan. Marka waxa weeyaan waalidka, hooyooyinka, waan ka xumahay, aad baanan uga xumahay inaad caruurta maanta caruurta gaala u gacan gashay. Wax wanaagsanna maahan. Maantana gaaladii oo dhan baaba soo muslimayso. Ilmuhu waxaa laga yaabaa inuu ka khayr badnaado guri Soomaaliyeed intuu ku kori lahaa. Waa kuwan Sweden wada aroosay gabdho Soomaaliya iyo wiilal Soomaaliya, ayadoo adeerkii dili jiray waanigidii ka sheekeynaya markii laga kaxeeyey carruurta iyagoo waaweyn soo waxyo Swedishka soo koriyeen. Marka waxa weeyaan been inaynu media isaga sheegno aynu ka gudubno. Been dalka iyagii baan isku burburin. Markaanu niri Hawiya, Daarood iyo Saaq baa na anfacaye, aan iskala qaybino oon border isdhex dhigno, 32 sanay joogtaa. Dowladda aan burburino, 32 sanaa laga joogaa, weli xal waa loolaya. Ilmahana ilaa hooyooyinku runta sheegaan ooy runta naftooda u sheegaan oo dhaqanka dalka ay joogaan ay luqadiisana bartaan, sharcigiisana bartaan, caruurtoodana ay bartaan inay ayagu dadka u xigaan. Waa dhibaato weyn in caruurtaadii adiga lagaa badbaadiyo. Waa dhibaato weyn inay caruurtaadii gaalo ay naxariis ka daydo oy adiga naxariis kaa weydo.
Hooyo, wax ma ku
Waa dhibaato weyn in ummaddan isla soo gurmano oo un la arko Soomaali maxkamada wada taagan oo leh Soomaali baa ilmo laga qaatay. Maxaa ilmahan maxaa lagu qaato? Ka carara. Ilmuhu dhib guriga hadduu ka qabsado wuu ka carari. Maanay ahayn, Faadimo?
Hooyo, wax ma ku weydiini karaa?
Yes.
Adiga meeqa jiraa tahay?
Aniga am 50 iyo something.
Meeqa ilmooda dhashay?
11.
Kuwa Hadda ilmihii dhan markaa yareed, adiga gacan waa laguu qaaday. Qofka gacan kuu qaada qofkuu ahaa?
Hooyadayda.
Aabaha gacan mu kuu qaaday?
Never.
Hadda aabaha markaa ku xasuusatid, maxaa ku xasuusataa?
Janno Allah geeyo. Aabbahay was merciful to me, aad buu igu naxariisan jiray. Abaalkiisa janno Allah ka.
Hooyada dee maanta dhimato, maxaa ku xasuusanaysaa?
Dil iyo dhib, dil iyo dhib iyo habaar iyo cay iyo yasitaan.
Anaka waana soo korisay, adigii aabaana soo korisay. Adiga sidaa nagu xariisatid, aaba he didn't, he never, he was not as kind as you were to us. Aabo alxamdulillah diinta wuuna baray. Qur-aan wuunala akrin jirnay, waa la tukanin jirnay, waxaasaa ku xasuustaa. Habeen school markaa laheena, habeen habeen cuntada anaka cuneyno, dhulkaas la fadhiisan jirna, waa wuu noo sheekeeni jira, waxaasaa ku xasuustaa. Adigana sidayaa kuu xasuustaa. Markaa xanuunsanahay adigaa i haysid. Cunto waa noo karine, guriga waa noo nadiifine, tinta waa ii dhabi jirtay, waa ii qubeyni jirtay. Waxaasaa markaa naga tagtid kuga xasuusanayaa. Adiga ilmaha haddaa gacan u qaatid, what benefit do you get?
Nothing, just anger, to fulfill your anger.
Hadda haddaa wax iga baahan tahay, Saalax Siciid, aniga Naciima Axmed Sareeyo, gacanteena way kuu furan tahay. Lacag hadee ahaato, waqti hadee ahaato, gurigan markaa guurayne, qofkee wax digdigaayeen?
Wiilasheena, maasha Allah, iyo adiga. Adi waa xanuunsanayd, ilmaheena hadda.
Wiilahani. Haddaa markaa yarad xumaan tusiini lahayd.
Yaa ku maqlaayo? Qofku maqli lahaa ma jirto.
Qofka ilmahaada markaa u fiicnaatid, ayaka markay weynaadaan way kuu fiicnaanayaan.
Absolutely, especially listening your children.
20 sano aa anaka yarna nahay. Adduunyada lifeka cuniga cunug markuu yahay waa 20 sano bes.
Ha, shan
20 marka laga weynaado Gabar waa naag weyn iyo nin weyn.
Qof weyn baa tahay.
Sidee rabtaa inuu qofka kula dhaqamo 20 sano ka yar? 20 jir is when the person's an adult and their brain starts changing into an adult brain. Under the age of 20, teenager, Waa inaad u dhulqaatid markay yar yihiin, dala ka jabtay, rooska crayon ku marmariyeen, wax waa dhib badan nahay.
Waa ilmo qofka. Caano la daadiyey.
Ilmo way dhib badan yihiin.
Sax, weel dhaq la diiday.
Ilmaha way dhib badan yihiin. Anigana I love you, thank you for ii dulqaatid. Dhibkaa markaa yaraa kugu sameyni jirana waa iga aarsani doonta hataa weynaaday. Disheska sii dhaqaa igu dhahdaa.
Maasha Allah. Masha Allah, You've been amazing.
But here's the thing.
Thank you.
Markay waxaa xasuustaa markaa yaraa, do you remember Edmonton John Burnett School markaa dhiganayna?
Yes.
Reer Soomaaliya naga hor deganaayeen. Maasha Allah, reerkaas single mother ay ahaayeen. Hooyadii nursing ay aade, school iyo shaqay aade.
Habaran mar kasta waa ka sheekeeya. She was amazing.
Amazing habayar, I love habayar. Gabar, laba wiil dad ilmoodaa weynaayeen. Hal gabar iyo hal wiil. Wiilkii homework iyo qur-aankii iyo banaanka garbageka la tuuraayo. Reerka markaa adigu u fiican tahay, ayakana way isku fiicnaanayaan.
Ilmaha markaad adigu u fiican tahay, ayaguna way isku fiicnaanayaan. Dhegaysta hadalkaas.
A good example of honesty. Been ma ii sheegtid, aniga been ma kuu sheegayo. Been ma la baranayo. Wax la xadaayo, haddaa adiga wax xadaysid aa ku fiirina, anigana waa xadaa.
Sax, because adaan kaa arkay.
Haddaa adiga gacan ii qaatid oo walaalahay gacan u qaadaysid, anigana walaalahay gacan waa u qaadaa.
You're right.
Ee ma iga fiican tahay adiga haddaad sameyni kartid, anigana waan sameyni karaa.
Waa sax.
Qofka waa iga xoog badan tahay maanta. Beri haddaa gacan kuu qaado, adiga ay gacan haddaa gacan iila soo aadid, waa kuu qaadaa. Meeqo hooyoy Meeqadadaa maqashay oo cuni hablay hooyadeeday dharbaaxday ama hooyadeeday gacan maroojisay ama gurigay ka carartay.
Calaykum assalaam.
Guri waxa looga cararo Exactly.
Dhibaa ka jiro.
Guri happy oo dhegan, qof ka cararaya ma jiro.
Qof ka cararaya ma jirto guriga aabihiis iyo hooyadiisoo degan.
Ee adduunyadan everybody there's responsibility ay leeyihiin. 5ta minute aad raaxaysanaysiin, ilma ka imaanayso. 9 months of pregnancy and then 20 years of Ina loo guuriyo, ina reerkooda lala sii caawiyo cunug kasta.
in la koriyo. May dhammaanayso, hooyanimo ma dhammaato.
Hooyanimada adaa adiga rabtid, responsibilityga iyo dhibka la imaato waa inaa Exactly.
u dulqaadatid. Yes, laakiin ilmaha haddaad disho, way kaa cararayaan.
And then
Gurigaada meela lagu dila hadduu noqdo, ilmuhu wuu kaa carari. Meel gaajo ka jirto hadduu yaho, way kaa carari.
Meel wasaq taalo.
Meel wasaqa hadduu yahay, ilmuhu wuu ka carari. Waxa weeye
Waxa kale, qofka Soomaalida
Hooyo markasta buuqaysa oo busy ah, haddaad adiga busy noqoto, ilmaha ayagana busy wax kale ku noqonaya. Yes, realityga waa in la isku sheego.
Hooyoy, gurigeena from subaxnimadii ilaa habeenkii waa la nadiifinaa, cuntaa la karinaa, waxaa la vacuum gareynaa, ilmaha homework lala sameynaa, dharaa la dhaqaa. Gurigeena waa family house.
Absolutely, still waa waxbaa daadsan.
Exactly. Aniga, adiga, Saalax, Saciid, Saadiq, Samiir, everybody, we do our part. Wiilaha, ilmaha yaryar kabihiina xaliyaa lagu dhahaa, qofka dhulka vacuum.
Because waa family working together.
Hal cunug ama laba cunug oo 12, 13, 14, 15 jiraan, marka
Reer dhan u dirtid.
Reerka dhan.
Oo waa weynaatay, 13 baa tahay, 14 baa tahay, shaqada dhan qabo. How's that? Qofka ilmaha yar ma ilmuu dhalay oo iskuul markuu ka yimaadaba oo jika loo diro oo ilmo loo dhiibo.
Mas-uuliyadka Ilaahay. Mas-uuliyad Ilaahay mau saaran adiga mas-uuli aduuba Ilaahay mas-uuliyad uu cuniga saaran.
Maxaa adigu saare?
Exactly.
Goormuu ilmahan ilmo noqonaya? Intaad ilmo sidii digaagii loo dhaldhalahay un haddii la dhaho.
Waxa kala ka yaabay waa reerka, and I have seen this very, very little.
What can cause, sorry to disturb you, what do you think reasonka ay u imaan karto ilmo inay gurigooda waalidkood ayaga dhan gurigood dacweeyaan, guddigood israacaan? Ilmaha lama wada qaadan karo unless ay ilmuhu dhahaan inta hadlaysaa more than laba inay dhahaan waa nala dilaa. Lama wada qaadan karo carruurta.
And more than that, it's a long process.
It's a long
It's a long sanad.
Waqti baa lagu daba jirayaa. Hooyooyinka Soomaaliyeedow, iskuullada iyo meel walba iyo isbitaalada iyo dariskaaga, ilmahaaga way fiirinayaan.
Neighborkaada,
Please, wax inaa la daweeyo waxaa ka fiican preventive, in marka hore laga hortago cudurka. Intii la daweyn lahaa, in laga hortago ayaa fiican.
Been ma
Caruurta u naxariista. Ilmo guri naxariis taallo cidna uma dacwoonayaan, mana ka cararayaan, way ku soo cararayaan.
Hooyo, beenama run sheeg. Albaabkeena wuu furan yahay summer timeka. Ilmo badanaa noo imaadaan oo ilmahana la ciyaaraan. Maalin hore summerkii gabar Cali Baysteene oo dhiban markaa aragne, soo ma kuu sheegin, hooyo, reerkaas muu malaynaya inay fiican tahay? Gabarta waa la hadlaya. Gabarti waa la hadlay. Gabartaas soo ma ku dhihin, hooyo, "I wanna call child services because of family"?
Way dayacan tahaa.
Gabar dayacana aragnay. Reerkii, neighborskii
Waa shaqadaada qofka darisku. Haddaad wax ilmo dayacan aragto, waa inaad dowladda ugu yeerto.
Neighborkiyaa la hadalay. Reer gabar Calibaysteen oo kale aadoo maamada la hadashay. Gabartii oo dayacan mala arkay.
Dib damba looma arkin, dib damba looma arkin. Faadimo gabar yaroo cagacadoo dhar qabin baan aragnay. Dowladda in loogu waxaa la rabay. Faadimo dariskay la hadashay, dariskii baa la hadleen caddaanka ahaa. Calibaysteen bay diboo u dambayso. Gabadhiyo dayacan iyo gabadhiyo cagacad iyo gabadhiyo diaper qabta midna maana arag. Ilmo yar bay ahayd. Marka waxa weeyaan ilmihii Canada, Soomaalida, ilmihii dabadaha ku dhasheen ayaga shacabka waa dalka dalalkan westernka shacabkaa dhistay. Ilmahaadoo dilaysa waa lagu report garayn. Iskuulka asoon lunch wadan laba jeer hadduu tago, waa lagu report garayn.
If they late.
Mar walba late ilmuhu noqdo, waxaa la weydiin, maxaa late ku noqotay?
Ayakoo xiranayaan waa la report.
Ilmaha haddaanu dhar nadiifa qabin, waa la weydiin.
School supplies ayakoo haysanin, why do you not have?
Ilmuhu hadduu seexda classka mar walba, waa la weydiin, maxaa kusoo jeedaa?
Wax kale aniga zaid iyo zaid oga yaabay waa
Ilmaha hadduu violence yahay, waxaa la leeyahay gurigiisaa dagaalka u kasoo barta. Hadduu ilmahaagu cay iyo dagaalan ilmahaagu iskuulka hadduu ka wado, gurigaa lasoo baaraya. Waxaa la leeyahay cunugan violencegan gurigiisay ka jirta ayuu kala yimid. Waa lagu dabagelayaa.
Waxa aniga oo indhaha ii kala furay, gabaraa iskuul la aadi jiray. Ah, saaxiibaan nahay gabartan, ilaa hadda saaxiibaan nahay. Ayadoo 12 jirta gacanteeda handprint ku arkay oo dark, waa gabar cadaane.
Gacantaa laga maroojiyey, gacantaa arkay.
Farihii baa ku sawiran.
Farihii.
Ha, qof cadaanana jirkiisa wax ma qarinaya.
Waa arkay. Aniga macalintaa u aaday, been ma sheegay, I think I'm in grade 3, grade 4. Iskuulka macalintaydaa aaday. Maxaa tahay, macalin, waxan maxaa waaye? Dhulka inuu la kufo waa arkaa, but gabarti gacantaa tusiye. Immediately telefonkeeda qaada, "I need the guidance counselor and I need the principal in my classroom and I need a substitute teacher to come in." Immediately macalin kalaa imaato, classka qaadatay.
Cunugii baa laga wada fariisto.
The principal of the school, the guidance counselor iyo class, our homeroom teacher.
Waa lala wada fariisto.
Waa lala fariistay. Gabartaas did not come to school for 3 days. The fourth day maalintay imaata, waa weydiiyey, maxaa dhacay? Maxay igu dhahde, ayeeyadaydaa hadda la dheganahay.
Waa laga qaaday hooyadii, waa laga kaxeeyey.
Hooyadii iyo aabihii waa laga qaxeeyey, ayeeyadii.
Ayadeeday ku wareegtay.
Ha.
Much better.
Cunug yariisa iskuulka ku dhex jiro, even macalinka marmar ma aho qofka who's bringing to attention a child's abuse. Saaxiibka classka ku haysato, wiilka ku haysto aaba arkaa, haddee wax ku arkaan ama cunug Cunuga, ilmaha way isla waranayaan.
Ilmaha kala waramayaan. Ilmaha oo sheekaysanayaan.
Macalinaa lala aada ama meeqa jeera hooyo gabaraa waxaan ii sheegta ku ama Wiil kugu dhahay hooyo wiilkana.
Waad igu tiri, haa, waana xasuustaa. Arrinta kale raba inaan kuu sheego, ilmaha haddaan guriga la dhagaysan, waa aragta hadda ilmahena markay soo galaan maxay leeyihiin?
Iskuulkaas siduu maanta.
Iskuulka maanta baba baba baba, gabar, wiil, wixii dhacay, macalin, cid walba waa laga hadlayaa, ma fahamta? Laakiin waraa Saalax, Saalax.
Saalax wuu baxay.
Ma baxay?
Ha, Saciid.
May fura mayno, furi ma yaallo. Saalax baan wacaynaa, iska dhaaf. Marka waxa weeyaan ilmuhu marka Haddaadan adigu dhegaysan, haddaadan adigu la sheekaysan, hadduudan dhibkiisa dhegaysan, hal mar buu furmaya.
dhegeysan. Qof dhegaysto
Markuu jaanis helo, wax alla wuxuu cuqdad qabay oo dhan buu ka hadlaya. Buug bay kaa qorayaan, waana record garaynayaan cunugaagiyo xanaaqsan.
Guidance counselor, every single school guidance counselor.
You're gone.
There's a camera in it.
You're gone. Maxkamad baa intaas lagu soo istaagahaya. Marka ilmahana Soomaali kaliya lagama qaatee.
Cadaan, Chinese, black.
Cadaan, alibaysteen, Asian, cid walbaa laga qaataay oo ilmo dhib laga sheego. Soomaaliyay, been yaan laysku sheegin. Soomaali baana la dhahaa, waxaan sheegnaa waxaan runahayn, isma weydiino. Dad fudud baana. What is the reasonka waxaanay u dhaceen laysma weydiiyo.
How long?
In toddoba caruura la qaato iyo in lix caruura dowladdu qaadato waa go-aan adag, caddayn baa taalla.
Waqti badan ay qaadan.
Waqti badan bay qaadanaysaa, wax fudud ma ahan. Hooyooyinka ilmaha laga qaatayna taladaa ka soo hoos baxday, Ilaahay ha u soo celiyo. Intiinan hadda laga qaadanayna, ilmihiina la saaxiiba. Ilmahaaga gurigaaga meel wanaagsan oo naxariis leh haddaad uga dhigto, oo nadiifa, oo cuntaa taallo, ood hooyo dhegaysato u noqoto, ilmahaagu wuu kuu soo hiloobaya. Laakiin dhurwaa cunaya iyo shabeel xaganaya iyo af iyo adinba haddaad ka dhibaatayso, oon qada iyo cunto midna aadan u diyaarin, wuu kaa tagaya.
Hooyo, shan waxaa ilmo cadaan u qaadataa.
Sax.
Cuniga visitation guriga waa la imaanaya. Guri wasaqe, dhar wasaqe, fridge cunto ku jirin, guri there has to be bread, peanut butter jelly, roti, noodles.
At least waa inay cunto fridgeka ugu jirto.
Fridge la'aane.
Jirka In la dilo.
Cunto la garan. Guriga heat, electricity la'aane ama heat la'aane.
Ilmaha waa lagu qaataa guriga haddaan utility ka jirin.
Waxa kale lagu qaato schoolka, cuniga if he's not at the level he's supposed to be at.
Educationka.
Educationka, he's not doing homework, he's not speaking the language after a certain
Aan parentiga haddayna iskuulka involve garaynoon aqooninba. Oon parentigiisa la araga, cunuga bes la arko.
Ha, waxa kale schoolka, elementary school, your parents, your sibling, somebody is supposed to Somebody every single day after school, somebody has to come and get you.
Elementarygaana ugu daran iyo junior high.
If you're walking home by yourself and you're walking to school by yourself, that is a major red flag. That is a red flag to the school.
Cunuga mar walba waa inuu waalid.
There's neglect going on. Cunugan maxaa keligiisa school u imaanaya, keligiisna u baxaya?
That's a good question. Unless uu guriga kasoo horjeeda iskuulka yahay.
Exactly. Even within a block, house close to Saadiq ilmahana schoolkooda.
Saadqi Samir, they walk over to Sadia Salman school and they pick them up and then gaarigaa soo qaato.
It's a dhib.
There has to be the number three. Somebody reported it.
In la report gareeyaa. Ilmaha Waa inuu ama asagu report gareeyo ama qof kale uu report gareeyo.
Number three. Somebody reported it. It could be a neighbor. It could be a church member. It could be a school.
Laakiin do you think with no proof in ilmo layska qaadanayo?
No, the fourth thing, Cunuga is the one who reported it. He went to somebody and said, "This is going on in my house. I need help." The fourth thing, another parent. Another parent. It could be
Ilmaha la saaxiiba ilmihiisa saaxiibkiisa.
Yes.
Because cunugu saaxiibkiisa dhibka haysta uga warramaya haddaan.
Cunugaas hooyadiis ama aabihiis ama walaashiis weyn ama walaalkiis weyn, qof adult ah.
Aa report gareeyey.
Exactly. Meeqa jeer ilma habe hooyooyin ilmahooda ilmaheena saaxiib la yihiin aa la sheekaysataa?
Wax badan.
Dhibkooda markay kuu sheegaan waa caawisaa, soo ma oho? Cuniga hooyadiisa haddaa la arkeenin, maalin kastana cunto gurigeena ka cunaayaan, maalin kastana ilmaheena saaxiib la yahay oo anaka ilmaheena aan ka aragno cunigan unsafe place ku jirto, hooyaa tahay, of course you're gonna call child services.
Absolutely.
Of course you're gonna talk to the school. Maxaad dhahaysaa? "Hey, my son's classmate maalin kasta maxaa Asagoo cuntada cunigayga cunaayo, what's going on?"
Of course. What's going on?
There has doctorka.
Dhakhtarka asagana waa major. Markuu cunuga check garaynayo waa qayb ka mid ah inuu cunuga fiiriyo jirkiisa.
If the child is not eating enough and he's malnourished, Ooh, that is
Malnourished, yes. Cunto bad jirkiisa weightkiisa ka yaryahay.
Immediately. If there's a broken bone, there has to be a reason why. He fell down the stairs. How many times can a cunug fall down the stairs before it's a sign there's abuse going on in the home?
You're right, hooyo, you're right.
The dentist.
And waa sii daynana qof kasta report. Waa run, all those meelahaas report bay bixiyaan. Soomaaliyey, aniga maama Soomaali baan ahay. Dadka iyaga waaweyn ee midhiyaha soo fadhiistana, waxa aan rabnaa in aan dadka iyo hooyooyinka yar naga yaryar ama dadka waddanka ku cusub aan uga digno waxaa imaanaya. Hooyo kastoy, Xamar baan ula carari, Soomaaliyaan ula carari, Hargeysaan ula carari, arrinku ma ahan. Carcararna waxba ma daweyso. Ilmuhu markaad waalidka gurigooda inta ka kaxaysa meel kala geyso, waa libay kasii qaadaan.
Waxa kale, hooyoy.
Marka ilmihiina u naxariista.
Hooy, waxa kale.
Ilmihiinana idinkaa dhasheene, qof idinka wanaagsani ma jirta. Ilmihiina hala carcararinina intaad haysataan koriy ahoy.
Waxa kale, cuniga Africa la aada siduu meeshaad joogtiin waxna kaa sheegin, maalinta la helo cuniga soo celiya.
Daraad baa la qaatayba, daraad baa gabadha la qaatay meesha lagu xareeyay Muqdisho. Waxaa u timid safiirka Nairobi u fadhiya Denmark. Aa qaatay hooyada dowladda ay dacweynaysa gabadha ayadaa ka carartay, dhalay ku dhufata. She hit with the alcohol bottle. Ninka ku dhufatay qofkii waardiyaha ahaa. Toddoba gabdhood way fakadeen. Waa ilmahaada meel u geynaysaa. Ani hadda markaad baxayseen aabbaa idin raacay, anigana waa idin soo shaqaynayay. Annaga dhan raalli baa ka wada ahayn. Yaa isqasbaayey?
Nobody. Saalaxna wuu diiday, Saalaxna wuu joogay.
Saalax waa diiday, waa ka reebnay, intii kalena waa dirnay, ma garat?
Ha.
Markay noqoto inaan soo noqonana waa la soo noqda. Midda kale, labadayadii waalid mid baa idinla joogay. Strangers maanaan idiin dirin. I don't know how qof intuu go-aansado ilmihiisa saqiirka intuu kaxeeyo meel uga soo tuurayo, ma garanayo. What kind of a hooyaa taha? Midda kale, Africa aada dhib uga soo carartay, maxaa ilmahaaga ugu celinaysaa adoon adigii la soconin?
Qofkaan qof aamin ah. Maxay dhahaan?
Who is aamin? Who is aamin?
Hooyadaa maa dhashay cuniga?
Saadaa dhalay.
Walaalkaa maa dhashay cuniga? Cunigan hadduu maanta dhimado, adigu cunigaada dhintay, cunigooda maa dhintay?
No.
Maya.
Hooyadaa ilmeheeda waa soo korsata.
Lacagtaa bil kasta u diraysid cunigaada waa lagu gumaystay hooyo kasta.
Ilma Allah, Faadimo, ilmiheedii kasoo horjeeday gurigaa Nairobi deganaydeen, carruurteedii kasoo horjeeday, sug, carruurtaas mar baad iga warrami doontaa. Sug, video kalaan ka sameeya.